Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin. Waxaan rabaa inaan la wadaago dhalinyarada, shacabka Soomaalida, qurba joogta, meel walbo, inaad ila fiirisaan raggan Majeerteen wax ka dhadhacsan iyo cadaawad ay Muqdisho u qabaan. Madaxweynaha Puntland oo safar ku jooga, wuxuu safar ku joogaa Abu Dhabi, Imaaraadka. War nin isku sheegayo inuu federal governmentka ka tirsan yahay ee ah maamul goboleed ee maantaas ku magacaabayo inuu madaxweyne yahay, state yahay. Waxaa la doonayaa diblomaasiyada inay noqoto wax saxsan oo ciyaar suuqnimo ku jiro. Ciyaar suuqnimadiisa iyo beentii oon diblomaasi ahaynoo malcuun munaafiq ah ayaa press conference ka hadlayay. Wuxuu yidhi hadal muhiim baan soo qortay, ila dhegeysta, ku noqda video. Cabdiweligaas wuxuu yidhi Somalia is collapse 1991. Waa ogna xarbi ehliyaa ka dhacay Soomaaliya, waa collapse, laakiin maanta waa dowlad. Wuxuu dhahay Somalia is not Muqdisho, Soomaaliya Muqdisho maaha. Wuxuu ku leeyahay Muqdisho Soomaali maaha, Hawiyo ka wada dee ma Oromaa. Marka Mogadisho wuxuu ku leeyahay Somalia is not Mogadisho. Haddana wuxuu yidhi Somalia is not Mogadisho is not Somalia. Dee waa halkee marka federal government? Somalia federal states baan nahay, Puntland waa state. Dee Magarow waa Soomaaliya, Muqdishona Soomaaliya maaha ayuu hadalka ka dhigaya. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida la wareego, la wadaago raggaa Majeerteen ee canshuurta dekedda Muqdisho cuna ee 24-ka saac hub iyo lacag loo dirayo. Maanta madaxweynahoodu wuxuu ka dhawaajiyey Mogadisho is not Somalia iyo Muqdisho Soomaaliya maaha. Bal ila wadaaga marka ninka kule Muqdisho Soomaaliya maaha. War hooyadaa was bakti oo bakti dhalay. Muqdisho waa Hiraab, waa Erir Samaale, waa Dir, waa calooshii Soomaalida, waa caasimadii Soomaalida. Ayuu maanta Abu Dhabi ka leeyahay Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha. Deentee Muqdisho ee marka Muqdisho ma Boosaasaa? Muqdisho ma Gaalkacyaa? Muqdisho ma Garowga? Yani waxaa kuu sheegayaa Muqdisho waa caasimadii dalka, waa central government oo maalin walba mishaaradaada bixiyo, raashin bixiso, budget lagu soo diro. Waxaa la hadlayaa Hiraab, khaasatan waxaa la hadlayaa Hawiye, waxaan la hadlayaa Abgaal iyo Habargidir. Warba maxaasaad maalin walba ogaatiin? Muqdisho waa birta calanka, waa Soomaaliya, waa dhulkii Xaawo Taako, waa dhulkii Israel, waa dhulkii Dhagaxtuur. Maanta in Majeerteen sajaraanj nigu cayaaro, Mareexaanna ciidan dhisto uu adinka nigu socdo, dee waad dhimateen. Marka waxaad tihiin bakti, waxaad tihiin bakti. Waxaa la yidhi Maxamuud Gorgorte iyo Maxamed Gargaarte labaduba waa reerka lagu sheegay Midgaan ee baktiga cunay. Maantaad bakti cunaysiin ee xoolihiini Boosaaso lagu cunaya, Jubbaland lagu cunaya, Koonfur Galbeed lagu cunaya, meel walba cashuurtiin lagu cunaya. Adinkanu maanta waxaan leeyahay Muqdisho Soomaaliya maaha. War bal madaxweyne Farmaajo waa inuu ka jawaabaa Cabdiweli Gaas. Hadday Muqdisho Soomaaliya ahayn, dee dowladda federaalka ma jirto. Central government ma jiro. Waxaanu dhegaysanaynaa afmiinshaar laba kumi la soo siiyey ee ninkan guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenka Oo asagana kule dastuurkii waa la xaday, hadda dastuurkan keenay, madaxweynaha waa inuu 5 sano joogo, 4 sano maa. War dastuurka haddii la xaday uu dastuur jirin oo dastuura loo voteyn jirin, dee adiga guddoomiye baarlamaanka ku-xigeen ma tihid, waa beentaa. Dastuurku waxaan ku ogeyn inuu ku meel gaar yahay, haddana wuxuu leeyahay dastuurkii loo vote gareeyey male. Dee waa hadalkii Farmaajo. Farmaajo meel u xaaraya. Uu rabaa in dastuurka la soxo, lagu soo soxo Farmaajo inuu 5 sano joogo. War waxaan leeyahay raggan Hawiye ee Muqdisho jooga ee mucaaradka ee qolo walba, hadday Hirir Soomaali yihiin, hadday Harti yihiin, hadday Hawiye yihiin, hadday Dir yihiin, dee malaha waa sixrantihiin. Reerkan Daarood waa sixrantihiin. Waddanka wuxuu ka degi laayahay ma jeerteen. Dastuurka waxaa loo dhiibay Leelkase, waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka dastuurka waa Leelkase, waa ninka aan garanaynay sakraanka. Guddoomiyaha dastuurka waxaa laga dhigay Cabdi Khaydiid oo mujrima, waa khalaf iyo jalaf. Maanta waxay tahay Farmaajo inuu jawaab ka bixiyo markuu Cabdiweli Gaas ku yiri Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha. Dee tees marka Soomaaliya ani maba garanaya meesha Soomaaliya waa wareeraan. Muqdisho hadday Soomaaliya ahayn, dee Muqdisho ma Oroma? Haddii ayba Muqdisho Soomaaliya ahayn, caasimaddii Soomaaliya, dowladdii dhexe fadhisay ayba Soomaaliya ahayn, haddii la leeyahay dastuurkii kii loo vote gareeyey male, dee nimankaa ma jirta waxay leeyihiin dowlad ma jirto, annagaa dowlad oo Puntland state waay, madaxweyne waay. Aniga waxaan odhanayaa Puntland baa Soomaaliya ahayn. Si deg deg ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu ka jawaaba arrinka. Adinkuna waa inaad u jawaabtiin xildhibaanada. Maa xildhibaanada inay kusoo noqdaan macadoo shactareynayo lahaa nin baa dameer wato, jaad wado, dabada bisbaas iska mariyey, asna dabaduu iska mariyey, annagana dabadaan iska marinaa oradno. No way. Waxaa siyaasiyiin maaha, waxaa mucaarid maaha, waxaa wax jira maaha. Maanta waxaan maraynaa marxaladda ugu xun. Waxaan ognahay in madaxweynaha doorashada dastuurka lagu doortay uu yahay dastuur la xaday, uu madaxweyne aheenba la aqoonsanayn. Markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ugu horeeya ayaa yidhi dastuurkii Farmaajo lagu doortay dastuurkii sax maaha, dastuurkii waa la xaday. Farmaajo dastuurka waa dastuur la xaday, dastuurkii loo vote gareey maa, asaga xataa meesha qalad ku jooga. Marka Soomaaliya waxaa ku habsatay dhib ah, shactara ah, dowlad qooto qoota ah, baarlamaan qooto qoota ah, dastuur qooto qoota ah. Maantana inuu Cabdiweli Gaas yidhaaho Muqdisho Soomaaliya ma aha. Bal ila fiiriyo video. Dowladdii Soomaaliya way dhacday, dowlad ma jirto, Muqdishona Soomaaliya maaha. Haddii la yidhi caasimaddii Soomaaliya maaha, dee walaalayaalo adinkaa la weydinaya. Aawa Villa Soomaaliya? Aawa baarlamaanka? Ma dal Oromay ka dhisan yihiin? Halkaa waxaa arkaysaa inuu Imaaraadka guulaystay. Halkaa waxaa arkaysaa inuu Majeerteen guulaysto, dadka ku cayaaray. Maalintuu dowladnimada sheeganayo, federal state sheeganayo, Puntland waa state leeyahay, federaalka waa kanuu leeyahay, uu lacag kaga cunayo canshuurta habartan yaayada Muqdisho ku galayso, tuuggaa waraabaha. Hadalkaa hadal aad iyo aad aniga aan ii dhibay weeyaan. Ninka yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, waxay ka dhigan tahay Israel ma jirto. Ninka yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, waxay ka dhigan tahay Dhagaxtuur ma jiro. Ninka yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, waxay ka dhigan tahay Xaawo Taako ma jiro. Ninka yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Xalana ma jiro, calanka Soomaaliya ma jiro.
Waddankaa waxaa usoo halgamay Hiraab, waxaa xoreeyey Hiraab oo mujrim Daarood ka xoreeyey oo Siyaad Baraa ee wadaado dilay. Waxaa waddankaa usoo halgamay Harti, waxaa waddankaa usoo halgamay Dir, waxaa waddankaa ka dhashay Cabdiqaadir Shaqaawudiin Baarba oo reer Baraawa, Cumar Sheego. Waddankaa waxaa ka dhashtay Leego, Xaaji Dheere. Xaaji Dheere tug baa soo noqoto maanta ku hadlayso inay Muqdisho Soomaaliya ahayd. Dee Muqdisho hadday Soomaaliya ahayn, maxaa harsan? Caasimadiiba Soomaaliya hadday ahayn, dee maxaa la sheegi? Taa weetaan ka hadlay. Cabdiweligaas figlio di puttana bastardo, tuug weeyaan afmiinshaara. Dowladda hadday ka jawaabay arrintaa, Muqdisho Soomaaliya maaha. Waan ka xumaya asfalale. Waxaan la hadlayaa Hawiye. Siyaasiyiintiina waxay noqdeen Cabdishakuur, waxay noqdeen Mahad oo ku maamaahaya dameerka dabada bisbaasaa loo mariyay, annaga bisbaasaa ismarin, annaga waa ordeyna. I feel sorry. Aaway Ismaaciil Jimcaale? Aaway ninkii ahaa Farax Gololey? Aaway Ismaax Maroble? Aaway Xaashi Weliye? Aaway raggii ragga ahaa Hawiye ee soo halgamay? Aaway Cali Wardhiigle? Ma joogaan. Waxaa jooga rag dhahayo bisbaas baan futada marsanay, maalin isdhunkanayo, maalin hadlayo, maalin shactaraynayo. Aaway Xiiri Khaasin? Aaway imprenditoriale dadkii ahaa ee fangarayn jiray USA? Aydid wuuba naga hooseeyaa, wuxuu geystay wuu geystay. Marka waxaan nii sheegaya, Farmaajo waa inuu si deg deg ah uga jawaabaa Cabdiweligaas press conferencekii uu ka qabtay Abu Dhabi, uu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha. Dee Muqdisho halkee tahay? Waa caasimadii. Muqdisho waa Villa Soomaaliya. Muqdisho Xamarweyne, Shingaani. Soomaaliyaba waa Muqdisho waay. Adinka Soomaali ma tihiin, adinka tuug baa tihiin, waxaad tihiin bandiid, waxaad tihiin munaafiqiin, waxaad tihiin malaaciin, malaaciin, fataaliin, fidnoolayaal, wax walbaad tihiin. Uu qaqaan leeyahay Ma jeerteen waa doofaar, ma daahiro. Haddaan layska qaban reerka Zakariya baarlamaanka ku jiro, madaxan ka goon lahaa. Nin Ma jeerteen sheegta inuu baarlamaanka fadhiisto male, khansiir Sharmarka inuu fadhiisto male. Ordoo baarlamaana leedihin, baarlamaankiina aada, daaya dadka. Hasta la victoria sempre. Mac salaama.